Sare ee dalka ah Jamhuuriyadda Somaliland garsoorayaasheedii oon shalay ka soo baxnay Hargeysa oon u nimidnay hawl shaqo oo dad xidhnaa oo muddaba halkan ku xidhnaa oo la sugayey maxkamadda rafcaan, maxkamadda sare u soo qaatay rafcaan. Dadkaas oo isugu jiray kuwo dacwado madaniya lahaa iyo kuwo dad u xidhnaa dacwado ciqaab ah oo iskugu jiray dambiyo kala duwan, kufsi, dilal, xatooyo. Marka intii badnayd maanta dacwadihii ciqaabtii noo yaallay waanu gallay, waana dhegaysanay, go'aan waanu ka soo saari doonaa. Waxaa noo harsan oon berri gelaynaa dacwado laba ciqaab ah iyo wixii madani noo yaalla oon iyadana berri toole inaan gallo aan rajeynayno. Hawshaan u nimidna horta waa sidaas gobolka. Waxaan rajeynaynaa inaan xukunno degdega laga soo saaro dacwadaha la dhegaystay. Kolley hawsha shaqo maanta noo bilaabantay, maanta iyo berri wixii yaalla haddii ay wax kaloo saa'idii soo baxaanna waa la sii joogi karaa, waa la sii joogayaa, laakiin inay maanta iyo berri noogu dhammaato ayaan rajeynaya wixii noo yaalla noo diyaar ahaa.
Guddoomiye, waxaa jira dad badan oo ka cabanaya garsoorka dhinacay doontaan noqoto. Marka arrimahaas ma ku jirtaa waxyaaba aad u timaadeen aad doonaysaan inaad wax ka qabataan?
Kolley tole ilaa hadda horta cabashadu wax cabasho suuqa laga cawdaa waxba ma tarto. Waxaa jira xeer la ansixiyey oo xeerka anshaxa garsoorka iyo xeer ilaalayaasha qaranka la yidhahdo. Xeerkaasi wuxuu sheegaya qofku hadduu cabasho ka cabanayo garsoorka ama garsoore ama xeer ilaaliye inuu cabashadiisa oo qoraala u gudbiyo meelaha ay khusayso, sida guddiga cadaaladda. Guddi waxaa jirta iyadoo guddiga dabagalka baadhista iyo baadhista la yidhahdo, garsoorayaasha iyo hubisa iyo xeer ilaaliyaasha shaqadooda. Wuxuu soo gudbin karaa guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha isla maxkamadda rafcaanka ee gobolka uu ka cabanayo garsoorihiisa. Laakiin de cabashada haddaad suuqa iyo gidaarada la taagnaato, da lagu maxkamad kuuga iman mayso, cidna kugu ogaan mayso, adiguna kugu afkuma ahanas. Qofku wuxuu ka cabanaya ha soo qoro, wixii cad ee uu sheegaya ha sheego, maxkamadda ha u soo gudbiyo garsoorayaasha iyo cidda khusayso iyo madaxda. Laakiin way cabantahay caafiyo, way badan tahay cabashaduuni. Dee annagu weli ilaa hadda saakadan xitaa waxaan weydiinaya niman guddiga la socda oo xadna noo qaabilsan baadhista iyo kormeerka, wax cabashihii weli midi ka soo gaadha markuu dadweyne ma haystaa ma saakadan ku lahaa oo yimi sheegin wax qoraal ah oo loo soo gudbiyo. Marka dadku haddii ay cabanayaan oo ay cabashu iska cabanayaan un maahane oo ay hayaan wax cad oo ay garsoore kaga cabanayaan, qoraal iyadoo ah soo gudbistaa. Dilalku waa xukunno dhacay oo la fulin waaya baad leedahay minaha waddanka oo dhan bay taa ka siman tahay.
Ha.
Dilal badan oo waxaa jira aan la fulin xukunadaasi oo aan la fulin.
Kuwana la fulin doona si xukuumadda ballan qaaday.
Horta lama fulin, marka run ka hadallo lama fulin, way xidhan yihiin, waa run, wax qarsoonna maaha, laakiin waxay u xidhan yihiin wax kale maaha, waa sidii qorshe midaysan looga yeelan lahaa wakhtigii la fulin lahaa.
Laakiin waa la ballan
Inta badanna dadkaaba soo codsane. Horta dee maxkamadda xukunadu saddexda maxkamadood markay isku soo raacaan saddexda darajo, waxaa la doonayaa dadkii ehlu damka ahaa inay codsi samaystaan. Codsigaa waxaa loo qortaa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay u gudbisaa madaxweynaha oo halka u dambaysa ee soo go'aanka ugu dambeeya soo gudbinaya. Madaxweynuhuna digreetu ku soo saaraa. Digreetadii baa ku soo noqota xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyaa markaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay qabataa markaasi qaraarkii u dambeeyey iyo goobtii iyo wakhtigii la toogan lahaa bay markaa soo saarta. Marka horta broseska iyo noocaas u soo baxaa qaabka toogashadu iskama dhaco. Waa la xukumay, maxaa loo fulinayo in la yidhahdana ma dadka laftiisa qaar baa garan bala meel alla meel hay u maraan ba marmarinaya. Dadku meelaha ay khusayso cabashada ha geystaan oo haddii ay fulin codsanayaan cabashadooda ha u gudbistaan meesha ay heshiisku ma yimaado. Salaadiinima kama heshiin karto, odayaallama kama heshiin karaan, laakiin wuxuu ku imanayaa qofka ehlu damka ah ay wax ka go'ayaan ee qofkiisii la dilay, qofka la dilay aabbihii oo kale ayaa codsi samaynaya. Inankaygii xukunkiisii la ii riday ee dhintay ee hebel hebel dilay, ninkaas dilay oo xidhan saddexdii maxkamadood darajaduba ay ku xukumeen, ha la ii fuliyo, ha la iigu fuliyo, isagaa codsanaya oo xeeraalinta u gudbisanaya.
ama saamixi karaa.
Ee ma saamixi karaa ama ma qaadan karaa waa qofkaasu. Laakiin heshiis salaadiin iyo odayaal ay ka fadhiistaan se haddiiba qofkiiba uu ku leeyahay ani ha ii dilina hadduu ku yidhaahdo maxaad odhan?
Iga dili.
Heshiis baa ka gaadhnaad odhan, waa ma dhacdo. Heshiisku wuxuu ka yimaadaa qofka ehlu damka ayuu go'aan ka yimaadaa iyo codsigu.